Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo oo lagu xanibay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho iyo amarkii ra-iisul wasaare Roble oo la jebiyey. Haddaba ra-iisul wasaare Roble tallaabo adag ayuu qaaday, xilal ayuuna ka qaaday madax sare oo ka tirsan NISA. Haddaba sababta ka dambaysa ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Kulana Jiis oo ahaa shaqsi ku xidhan Villa Soomaaliya ayuu ra-iisul wasaare Roble ku dhiiraday inuu xilka qaadis ku sameeyo. Haddaba falaqayn iyo arrimo fara badan oo ku gadaaman qodobkaasi ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya musharaxiinta Soomaaliya oo war ka soo saaray xilalka qaadistii uu sameeyey ra-iisul wasaare Roble, fariin xasaasina u dira Farmaajo iyo Fahad Yaasiin taliyaha NISA. Haddaba daawadayaal, faahfaahino arrintaasi ku saabsan ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu herana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay ee doorashada aqalka sare. Halkee ayay wax marayaan? Maxaase iska bedelay wakhtigii loo aastay in doorashada aqalka sare ay qabsoonto? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa warar arrintaasi ku jira. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Galmudug oo Al-Shabaab ka furatay hub iyo saanad ciidan. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawade muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biir janalkeenna adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtida ay nagula wadaag. Markaana daawade ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo ayaa lagu xanibay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Amarkii ra-iisul wasaare Roble dhowaan ka soo baxay ayaana la jebiyey. Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimo ayaa mar kale ee lagu xanibay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, ayada oo loo diiday inuu u dhoofo degmada Garbahaar ee xarunta gobolka Gedo. Cismaan Macalimo oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay tahay markii afraad ee laga celiyo garoonka Aadan Cadde, islamarkaana la is hortaago inuu u safra Garbaharey, taasi oo uu sheegay inay ka dambeeyaan Farmaajo iyo Cabdulaahi Kulane. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu maalin ka hor ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo saaray amar uu ku mamnuucayo in garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo guud ahaanba dalka si bareer ah looga celiyo qofka ka dhoofaya, kaasi oo u muuqda in uu shaqayn waayey. Waxa uu xilliga si adag u sheegay ra-iisul wasaare Roble in uusan u dulqaadan doonin in siyaasiyiinta laga soo celiyo gobollada ay deegaan doorashadoodu tahay, isagoo diyaaradaha farayn haddii amaro dad lagu hor istaagayo gobollada laga siiyo ee xafiiskiisa toos ugu soo gudbiyaan. Si kastaba, Garbaharey ayaa ka mid ah deegaan doorashooyinka loo asteeyay in lagu soo doorto xildhibaanada golaha shacabka, waxaana magaaladaasi aada isugu haya Farmaajo iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Madoobe. Geesta kalena daawadayaal, iska hor istaagaasi kadib markii uu dhacay, ra-iisul wasaare Roble waxa uu qaatay go-aan qaraar, isagoona xilalkii ka qaaday madax sare oo ka tirsan NISA. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa xilalkii ka qaaday agaasimihii shaqaalaha hay-adda NISA iyo taliyihii nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde. Afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa sheegay in Cabdulaahi Kulan iyo Cabdiwahaab Sheekh Cali xilkii looga qaaday kadib markii ay ka hor imaadeen amarkii ra-iisul wasaaraha ee dhigayay in qofna lagu celin karin garoomada dalka. Sidoo kale waxa uu afhayeenka sii xoojiyey in marnaba loo dulqaadan karin in qof muwaadina lagu celiyo garoomada dalka, xilli la filaya in dalka ka qabsoonto doorashooyinka lagu heshiiyey 27-kii Mey. Xilka qaadista uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa daba socota dhacdo garoonka Muqdisho loogu xanibay guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimo. Cismaan Macalimo oo warbaahinta la hadlay ayaana sheegay inay tahay markii afraad ee laga celiyo garoonka, islamarkaana la is-hortaago inuu u safra Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, taasi oo uu sheegay inay ka dambeeyaan Farmaajo iyo Cabdulaahi Kulane. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu egnay isla wararkan ayaana ku guda jirnaaye, musharaxiinta Soomaaliya ayaa war ka soo saaray xilalka qaadistii uu sameeyey ra-iisul wasaare Roble, iyagoona fariin xasaasiya u diray Farmaajo. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweyne ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray tallaabadii oo ra-iisul wasaare Roble xilalkii uga qaaday saraakiil ka tirsaneed hay-adda NISA, waxayna fariin u direen madaxweyne Farmaajo. Ugu horeyn, golaha ayaa taageeray go-aankii uu ra-iisul wasaaruhu xilalkii uga qaaday madaxii shaqaalaha hay-adda NISA Cabdulaahi Kulane.
iyo taliyihii NISA ee garoonka Aadan Cadde, Cabdiwahaab Sheekh, kuwaasi oo sida lagu sheegay qoraalkan isku dayay inay si sharci dara u hor istaagaan xaqa dastuuriga ah ee xorriyadda safarka iyo dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale golaha ayaa soo jeediyay in tallaabada uu ra-iisul wasaare Rooble uga hortegayo xayiraadaha sharci darada ee ka dhanka ah xorriyadda safarka muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ay noqoto mid si siman uga hirgasha dalka oo dhan. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno wararkii ugu dambeeyay doorashada aqalka sare, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa haatan wada diyaargarowgii ugu dambeeyay ee doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo si rasmi ah u bilaabanaysa berito, waxaana ay ka dhaceysaa magaalo xebeedka Kismaayo. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in doorashada 8 kursi ee golaha aqalka sare ee ka imaanaya maamulkaasi ay dhaceyso beri oo ku beegan 25-ka Julay sanadkan 2021. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen qabashada doorashada si markaasi loo fuliyo jadwalkii kasoo baxay golaha wadatashiga qaran ee dalka. Wararka ayaa sheegaya in saacadaha soo socda magaalada Kismaayo ay gaari doonaan xubno ka socda dowladda dhexe, waxaana hogaaminaya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Maxamed Ciro oo dusha kala soconaya doorashada aqalka sare ee lagu wado inay beri ka dhacdo gudaha magaalada Kismaayo. Doorashadan ayaa mid xasaasiya, waxaana ka qaybgalaya shakhsiyaad kala duwan oo daneynaya ka mid noqoshada senatarada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, waxaana ciidamo dheeraada la dhigay goobaha muhiimka ee ku yaala magaalo xebeedka Kismaayo. Jubbaland ayaa haddii ay ku guuleysato qabashada doorashadan waxay noqonaysaa dowlad goboleedkii ugu horeeyay ee qabta doorashada aqalka sare ee Soomaaliya, taasi oo si isku mid a uga dhaceysa dhammaan xarumaha maamul goboleedyada ee ka jira dalka. Doorashada Soomaaliya ayaa soo martay marxalado kala duwan, waxaana dib u dhigay isqabqabsi siyaasadeed oo muddo u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka, qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ka qaybgalaya doorashada. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Balse markaan, Galmudug ayaa Al-Shabaab ka furatay hub iyo saanad ciidan. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaacisay inay hub ka qabsadeen Al-Shabaab, islamarkaana inay la wareegeen goobo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab kadib duqeymihii ee saaka lala beegsaday. Duqeymaha ayaa waxaa ugu yaraan ku dhintay 60 ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab, halka kuwo kalena ay ku firxadeen baadiyaha ku dhow deegaanadaasi, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Ciidamada huwanta ayaa howlgallo culus ka wada goobaha la duqeeyey oo qeyb ka ah kuwa deegaanada maamulka Galmudug looga sifeynayo Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe si weyn isugu aruursanaysay halkaasi. Wasaaradda amniga Galmudug ayaa sidoo kale kal hore xaqiijisay in laba gantaal oo laga riday diyaarada lagu duqeeyay saldhig ay Al-Shabaab ku leeyihiin inta u dhexeysa Qaycad iyo Hareeri Dheere oo dhaca gobolka Mudug. Dhowaan ayay ahayd markii duqeyn diyaarado laga fuliyay degmada Qaycad, taasoo sababtay in maleeshiyadii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa ay isaga baxaan, iyadoo hadda ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Galmuduga. Ugu dambeynna daawadayaal, haddaynu eegno wararka ku gadaaman Galmudug ayaana ku guda jirnaaye, Wasiir Fiqi ayaa u jawaabay Ilhaan Cumar: "Dumaashi dagaalka nala soo gala ayayna marxaladu mareysaa." Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa u jawaabay Senator Ilhaan Cumar, taas oo si adag uga hadashay duqeyntii Mareykanka uu ka fuliyay gobolka Mudug, islamarkaana dalbatay in baaris dhab ah lagu sameeyo haddii ay jiraan waxyeelo soo gaartay rayidka. Wasiir Fiqi ayaa kula taliyay Ilhaan Cumar inaysan hiil u fidin Al-Shabaab oo uu tilmaamay inay dhibaato ku hayaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday inuu ku sugan yahay deegaanadii duqeynta laga fuliyey, isaga oo xusay in keliya lagu burburiyey goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, gaar ahaan meeshii laga soo abaabulay qaraxii lagu dilay saraakiishii ciidanka ee qaybta 21aad. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay Ilhaan Cumar inay taageerto howlgallada iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Ilhaan waxaa u quman inay taageerto howlgallada la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya sida wadajirka looga wado, haddii kale ay iska aamusto oo aysan godob ka gelin dalkeedii iyo dadkeedii ay kasoo jeeday. Dumaashi dagaalka nala soo gal, ayuu mar kale yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo oo Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ay dalbatay u qiilhelidda duqeyntii uu maamulka Biden ka geystay gobolka Mudug. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, like saar oo la wadaaga asxaabtaada si aan u helno saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay.
Janalkeena kusoo bir adigoo subscribe saaranaya oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentigana daawada aragtida ay nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabaddiino.